Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maanta booqday suuqyada cusub ee loo sameynayo dadkii ku barakacay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga shaqeynayo sidii suuqyo cusub loo dejin lahaa dadkaasi ku barakacay.
Kan maanta aan joognaay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo wakhti 60 sano ka hor la dhisay, dhowr iyo lixdankaa sanana ama 70 sanana soo dhismayey. Halkii laga bilaabay laga unkay suuqa Hargeysa ahayd. Qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii, dab iyo masiibaan la filayn baa ka dhacday. Dhib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waad la socotay in gurmad adag laga galay, wixiisaa la qadaray la joojin kari waayey baa iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin. Wixii Alla ugu qadaray hanti diba taalle iyo toaqal hoos taalleba ayaa ku gubatay. Runtii maanta waa idinka arkayo, waxaynu maraynaa in nadiifintiisii iyadoo dadkii maaragtay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaadha oo kala duwan ay xukuumaddu u diyaarisay, lix meelood oo kala duwan oo iminkaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo. Tallaabadii kalena waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay ee dumay oo culayskiisa intaa leeyahay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo, maalinta saddexaad la marayo runtii.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland ayaa ugu baaqay asxaabta mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Somaliland inaan la siyaasadin masiibadii ka dhacday dabkaas. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Mar haddii adduunyada dhan inoo midowday, waxaynu u baahan nahay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay innaguna inaan sidaa ummaddii adduunyada bay noogu midowday inay innaguna maanta u midowno oo cidda wix hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo mas-uul oo inaga maarata inaga mid ah qaranka Somaliland aanan hawshani la farafarayn, wax kaloo dana gaara laga raadin, dana siyaasadeed laga raadin, lagu garab istaago kolba ciddii hawsha loo igmado oo dadkeenna dhibaatada ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baaba'day in haddana dhagaha laga wasakhayninoo lagu dulmurmin ama waxayna dhagahu jeclayn la soo qaadqaadin. Waar bil Ramadaan baan joognaa, ummadda reer Somaliland madaxdiinahay, Ilaah baa idinku dhaarinay, bil Ramadaan baan joognaaye, waxaanan danteenna ahayn iyo wanaagga halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacday wax loo taray iyaynu ka wada fikiraynaaye, wax intaa dheer ninka dhex wadow waxaa la odhan jiray qoodhay xeradaaba jabtay, ninka maanta hawshan wax kala hadhow iyo Soomaali ku maamaayi jirtay. Waxaan leenahay hadday tahay xukuumad, hadday tahay macaarid, hadday cid, dhammaanteen mas-uuliin wada qaran baan nahay. Waxaan aanu leeyahay walaalahayow in ha laga daayo wax yaroo gaaroo dhex wado, dana gaaroo la dhex wado, in la dhex wado iyo dana siyaasadeed midna looma baahna. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya inaan hawshan u midowno sidaa caalamkii dhanaa aynu ka mid ahayn adduunyadii ay noogu midowday maanta ee af walba lagaga hadlayo dhibaatadii ka dhacday suuqa maarata Hargeysa iyo baabaa ku dhacay suuqeenu Waaheen.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Ibaash, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.